Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Kenya ayaa isbuuc ka hor waxa ay Xasan Cali Khayre ku wargelisay inuu dalkeeda uga baxo muddo isbuuc ah. Xasan Cali Khayre oo muddo 46 cisho ah ku sugnaa dalka Kenya ayaa maalintii shalay ahayd waxaa laga soo musaafuriyey dalka Kenya laguna soo celiyey dalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo dhowr maalin ka hor la kulmay qaar ka mid a beesha Murursade, gaar ahaan qaybta haweenka oo ay soo qabanqaabisay xaaska uu qaba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay isku qoys yihiin Khayre, ayuu ku sheegay culeysyada kala duwan ee soo food saaray. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan sababta ay dowladda Kenya dalkeeda ugu musaafurisay Xasan Cali Khayre. Shabakadda Sirta Media oo isku dayda inay hesho xogta rasmiga ah ee arrintaasi la xidhiirta, umana suurtagelin inay si dhaba u ogaato waxa ay salka ku haysa sababta loo soo musaafuriyey Xasan Cali Khayre. Xogo hordhaca oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in muddo 2 isbuuc ka hor ay magaalada Nairobi yimaadeen saraakiil ka socota hay-adda baaritaanka dembiyada Maraykanka ee loo yaqaana FBI-da oo waraysi kula yeelatay Xasan Cali Khayre guri ku yaala deegaanka Kareen ee magaalada Nairobi. Saraakiishaasi ayaa dabagal ugu jiray inay wax ka ogaadaan lacag Xasan Cali Khayre loogu soo diray dalka Ruushka, taasoo ku xayiran bangiga weyn ee dalka Kenya. Lacagtan laga xayiray Xasan Cali Khayre ayaa la xidhiirta heshiis uu hore ula galay dalka Ruushka, taasoo lagu xaraashay khayraadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa iyadana lasoo xiray laba koonto oo uu ku lahaa laba bangi oo ku kala yaala jasiiradda Cayman Island xaafadeeda George Town iyo jasiiradda Malta. Bangiga ku yaala jasiiradda Cayman Island ayaa waxaa sidoo kale koonto uga furan tahay shirkadda lagu bedelay Soma Oil and Gas oo uu Xasan Cali Khayre ku leeyahay saami fara badan. Shirkadda Coastline Exploration Limited ee uu dhowaan heshiiska qarsoodiga la soo saxiixday wasiirka batroolka Cabdirashiid Shiiqaalow ayaa iyadana waxa ay xiriir ganacsi la leedahay shirkaddii la oran jiray Soma Oil and Gas. Shirkaddan ayaa waxaa maamulkeeda sare ka mid ah saraakiil Ruush ah oo xiriir ganacsi uu kala dhexeeya Xasan Cali Khayre. Lacagtan cadadkeeda la sheegin ayaa si dhuumaaleysi ah loogu soo diray Xasan Cali Khayre iyadoo laga qarinayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Khayre oo horey loogu diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka ayaa haddana waxaa ku socda baaritaan dembiyeed oo ay hoggaanku u hayso hay-adda FBI-da. Khayre ayaa horey looga dhacay lacag lagu sheegay inay gaarayso 16 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo markeedii hore laga soo dhacay dalka Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa waxaa Khayre ka dhacay laba nin oo walaala oo Soomaali Kenyaan ah kana soo jeeda beesha Dagoodi. Beeshan ayaa ugu dambayntii ku wargelisay Xasan Cali Khayre inuu lacagtiisa si sharci ah ku raadsado, islamarkaana dacweey ragga uu sheegay inay lacagta ka dhaceen. Laakiin Khayre ayaa ka baqaya in la weydiiyo meesha uu lacagtaasi ka keenay, taas ayaana keentay inuu gebi ahaanba ka haro dabagalka lacagtaasi. Kulankii waa Xasan Cali Khayre la yeeshay beesha Murursade ee aan kor ku soo sheegnay ayuu u sheegay beeshiisa inay haysa dhaqaale xumo aad u xun, waxa uuna beesha ka codsaday inay qaaraan lacageed u aruuriyaan si uu doorashadu uga harin. Waxa ay u muuqataa raadinta xilka madaxweynaha ee Xasan Cali Khayre ay tahay fursadu ugu badbaadi kara inay sii socoto dacwadda ee wadda dowladda Kenya. Su'aasha ayaa waxa ay tahay, shacabka Soomaaliyeed ma dooran karaan shakhsi dacwad caalami ah ay ku socoto, gaar ahaan marka la fiiriyo dagaalka cirka isku shareeray ee u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub oo dhinac ah iyo dalka Ruushka?
Intuu warka iyaga soconaya, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan waan idiin soo gudbin doono. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, intaan warka iyaga guda gelin, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino, siina share garee muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan oo ku xiran Sirta Media page-keena iyo sidoo kale channelkan ku leenahay YouTube-ka. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii lasoo dhaafaba ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa haatan magaaladaasi waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo xildhibaanada uu soo saartay, islamarkaana dhowaan lagu doortay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana wada qorshe uu ku doonayo in gebi ahaanba uu meesha uga saaro madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale la taliyihiisa dhanka amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deni ayaa xildhibaanadan uu kulamada kala duwan la qaatay waxa uu kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada lagu wada inay ka dhacdo gudaha dalka ee lagu dooranayo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo deegaanada Puntland. Xildhibaanadan ayuu Deni ka codsaday in codkoodu ay siiyaan isaga ama musharax uu doonayo inuu soo dhiso haddii ay u suurtageli weyso inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Deni ayaa arrinkan waxaa garab ku siinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo si aad u taageersan siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xog hoose aan helnaya waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni kulamada kala duwan ee uu la qaatay xildhibaanada ka soo baxay magaalada Boosaaso Uu intiisa badan diiradda ku saaray sidii meesha looga saari lahaa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Deni ayaa waxa uu diidan yahay nidaamka qalafsan ee Farmaajihii Fahad Yaasiin in mar kale uu dalka dib ugu soo laabto, isagoona awooddiisa isugu geynaya sidii xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada Puntland ay u noqon lahayeen kuwa gebi ahaanba Farmaajo wax coda uusan ka helin, islamarkaana isaga garab ku siiya hankiisa musharaxnimo ee ku aadan inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Deni ayaa xildhibaanadan waxauu ku wargeliyey marka doorashada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland ay soo ilaato iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya dhanka Jubbaland uu doonayo inuu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Deni ayaa xildhibaanadan kulanka la qaatay waxay u ballanqaadeen in codkoodu ay siinayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan hankiisa siyaasadeed ee ku aadan inuu madaxweyne ka noqdo gudaha dalka. Wuxuuna soo dhoweeyey ballanqaadkii ay u sameeyeen xildhibaanadan, isagoona u ballanqaaday dhankiisa in wax welibay u baahan yihiin uu garab ku siin doono, islamarkaana maamulkiisu si wanaagsan uu ula shaqayn doono xildhibaanadan ka soo baxay deegaanada Puntland. Kulan weyn ayuu iclaamiyey madaxweynaha Puntland, kaasoo ka dhici doona magaalada Garowe, islamarkaana ay isugu imaan doonaan gebi ahaanba xildhibaanada ka soo baxay deegaanada Puntland, kuwa dhimanna si deg dega loo dhammaystirayo, kadibna kulan xasaasiya oo ay uga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka iyo hankiisa musharaxnimo ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe. Lacagtii ugu badneed ayaa la sheegayaa in Garowe ay soo gaarayso, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ka guuleysto Farmaajihii Fahad Yaasiin oo uu ku soo baxo madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno magaalada Muqdisho, waxaa ka soconaya qabanqaabada kulan weyn oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn uga carooday tallaabadii shalay madaxweyne Lafta Gareen uu uga hor istaagay inuu tago Baydhabo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tallaabadaasi oo baraha bulshada si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweyne Lafta Gareen ayaa haatan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay doonayaan inay ka arrinsadaan sida ay yeelayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu gebi ahaanba dhabarka ka toogtay siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana Villa Soomaaliya waxaa keliya ay rabto uu doonayo inuu ka sameeyo deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa isugu imaanaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka haweenka Soomaaliya Marwe Xaniifa, Senatar Ilyaas, Senatar Xuseen iyo sidoo kale mas-uuliyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Brofesor Jawaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Muudey iyo xubno kale. Ayaa intiisa badan waxaa looga arrinsan doonaa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, tallaabooyinka qalafsan uu qaaday madaxweyne Lafta Gareen oo ay ugu dambeysay tii uu shalay ku curyaamiyey hankiisa musharaxnimo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani inta ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.